Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani ahna xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta warbaahinta kula hadlayey xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey xisbiga mucaaradka Wadani iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo maalintii shalay ahayd la hadlay warbaahinta, isla markaasina eedeymo u jeediyey xisbigaasi. Haddaba Ibraahim Mahdi Buuba oo arrintaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Master Cadaani oo shalay toole xisbiga Wadani ku duray ereyo aan munaasab ahayn, isla markaana ku tilmaamay qaranduusnimo. Ugu horeyn waxa uu Cadaani sheegay in Baashe Maxamed Faarax doorashadii golaha wakiilada ka dhacday u aqoonsan yihiin xukuumad ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, xukuumadda ma kula qabtaa midhkaa mise waa kugu adiga uun, Cadaaniyow? Haddaad keliga ay kugu tahayna aday kugu ceeb tahay, haddii adigii xukuumadda ku wada socotaanna dhammaantiinba waa idinku ceeb gef sharci oo dhacay inaad tidhahdaan waan aqoonsannahay. Wax intaa ka badana kaaga warmayno kelmadda. Waxaad sheegtay in Talyan leh uu yahay nin wanaagsan, isla markaana waxaad ku tilmaamtay qarandumisnimo. Waa laba erey oo aada u kala fog oo aan meel keliyana mar laga wada odhan karin, laakiin aqoontaada ay ku siisay inaad mar keliya hata ummadda usoo wada bandhigto labada erey. Waxaase ummadda u sheegaynaa, Talyan leh waa ninkii aad codsiga usoo gudbisanaysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay xilka wasiirnimada ee aada lahayd ii ansixi ama ii ogolow shaqada madaxweynuhu ii igmaday inaad qarankan u qabto. Maanta inaad kii adigu ku tilmaamto qarandumisnimo, iyaduna waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Wax ka badan intaa kaa odhan mayno. Waxa aan kuu sheegayaa, tani maaha Xamar, waa Hargeysa. Waa runtaa, waa Hargeysa. Hargeysa lagama yaqaano sharciga iyo qawaaniinta jirta in la buriyo oo sharci darro lagaga shaqeeyo. Xamar bay ka dhacdaa, halkay kama dhacdo. Adaa gafsan oo aan garanaynin halka aad joogta halkay tahaye, annagaa kuugu celinayna, halkan waa Hargeysa. Kana socon mayso, lagaana yeeli maayo. Sharci daraan aqoonsanayaa, sharcigana waan diidayaa, sharcigana waan diidayaa, sharci darrana waan aqoonsanayaa. Reer Somaliland ma qaataan, kaana yeeli maayaan. Waxay odhan jirtay heestii: dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Waa wax aada iyo aad ay ummaddu uga dharagsan tahay oo aad ka heli doonto jawaabteeda.
Geesta kale, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu sheegay islamarkaana uu badka soo dhigay arrimo uu geystay intii wasiirka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Mar kale arrintaasi isagoo ka hadlaya Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu yidhi: Waa Khaalid.
Inaan ku xasuusiyo intii aad xukuumaddan ka tirsanayd khaladaad dhacay oo sharci oo weliba xukuumaddaad ka tirsanayd ka dhacay oo dib loo saxay. Waxaa tidhi kol haddii institutionadeeda ama hay-adaha iyaga sharciga iyo fulintuba ay go-aan mar gaadhaan dib loogama noqnoqdo. Anaa ku xasuusinaya haddii maskaxdu xoogaa ku yaro faaruqday. Waxa weeye dhacdooyinkaasi tii ugu horreysay waxay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka. Intaan tusaalaha kuusoo qaadanayo weeye, qaar horena way jireen. Waxay ku dhawaaqeen xubnihii golaha deegaanka Hargeysa ka soo baxay xubin dhacday inay tirooyinkoodii natiijooyinka markay isu geeyeen ay ku sheegeen inuu soo baxay. Kadibna markii dacwad laysu furtay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Khaad Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.